Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan oo wacan meel kasta adduunka joogtaan. Walaalaha sharafta le, Ilaahi subxaanahu watacaala dembigiina iyo dembiga waalidkiina dhaafo. Kusoo dhowaada darsigii labaad kitaabka adkaarta iyo ducooyinka ee Xusnulmuslim ama Xisnulmuslim. Haddaad xaada hoos dhigtid ama aad gudid, labadaba wax dhibaataa ma laha. Ducadani ducadii ka horreysay waxaanu kusoo qaadanay marka hurdada laga kaco, oo ahayd ducadii koobaad. Ducada labaad waxay noqon doontaa marka aad xiranaysid dharka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo khayru khalqillaahi ahaa wuxuu akhrin jiray ducadan, wuxuuna oran jiray sida tan: Alxamdu lilaahi aladii kasaanii hada athawba warasaqaniihi min gayri xawlin minii walaa quwa. Oo macnaheedu yahay: alxamdu lilaah, mahad oo dhani waxay u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala, alladii kasaanii, Allaha i huwiyey ee ii xiray, hada thawba, maradani, warasaqaniihi, iguna arsaaqay, min gayri xawlin minii, xeelad la-aan ka ahaatay xaggayga, walaa quwatin, iyo awood la-aan. Allahu akbar. Mar labaad ku celiyo. Waxaad odhanaysaa: Alxamdu lilaahi aladii kasaanii hada athawba warasaqaniihi min gayri xawlin minii walaa quwa. Alxamdu lilaahi aladii kasaanii hada athawba warasaqaniihi min gayri xawlin minii walaa quwa. Waa duco aad iyo aad cajiib u ah. Iskuna day mar walba inaa xasuusnaatid, maxaa yeelay mar walbaad Ilaahay subxaanahu watacaala xustid oo aad u dhowaatid, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ku xusi, ajirna uu kaa siini, balaayo iyo dhibaatana uu kaa hayni. Walaalayaal, ducooyinka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam aanu baranno. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa dembi dhaaf iyo naxariis. Tan iyo intaan ku kulmi doono darsi kale, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.